Wadamada gartay gobanimadayada, garwaaqsaday xornimo inaan gaaro gooye, gaygii kastee guushayada jecel, abaal guunahban gaarugu hayaa, abaal guunahban, guunahban, abaal guunahban gaarugu hayaa. Wadamada gartay gobanimadayada, garwaaqsaday xornimo inaan gaaro gooye, gaygii kastee guushayada jecel, abaal guunahban gaarugu hayaa, abaal guunahban, guunahban, abaal guunahban gaarugu hayaa. Mid kugaasiro guushaada neceb, gunta hooseyo guudkan kala socda, garab iyo xigaal gacalaygu tago, dhibax kiganiyo kii galaday ogaa, kii galaday ogaaye. Mid kugaasiro guushaada neceb, gunta hooseyo guudkan kala socda, garab iyo xigaal gacalaygu tago, dhibax kiganiyo kii galaday ogaa, kii galaday ogaaye. Kala gaaray dadkani ka gargaarayo, ninkii goynayo cadow nooga bada gubay, xaasidkii koohiya ilmada ilmada waxaad.
Maanta oo bishu tahay 13-kii bishan March, waxaa magaalada Washington DC soo gaadhay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo. Madaxweynaha waxaa airportka Dulles Airport ee Washington DC soo dhoweyn rasmiya ugu sameeyey dowladda Maraykanka oo halkaas si fiican loogu soo dhoweeyey. Dabeetana markuu madaar ka soo baxay, bulsho weyntii Somaliland ee Maraykanka joogtay oo halkaas isugu timid ayuu madaxweynuhu ku salaamay, si fiican ugu soo dhoweeyey. Taas bay bilow u tahay booqashada ilaa 10 cisho socon doonta madaxweynuhu ku joogi doono dalkan Maraykanka, kulamo fara badanna uu la yeelan doono dowladda Maraykanka qaybaheeda kala duwan, Congresska qaybihiisa kala duwan, meelo fara badanna uu ka hadli doono, ay ka mid tahay maalinta beritoole oo uu ka hadli doono Heritage Foundation, oo ah meel mala curyo ah ama ra'yi curyo ah, meelaha ugu waaweyn, think tankska ugu waaweyn ka mid a waddanka Maraykanka, uguna hantida badan dhab ahaantii, meelaha had iyo jeer siyaasadda Maraykanka ee aada looga darsana ay ka midana uu ka hadli doonaa. Marka madaxweynuhu waxaan filayaa in tahay siyaaradiisani mid taariikhi ah, Somalilandna usoo kordhi doonta qiimo iyo guulo aada u waaweyn. Aniga oo ah wakiilkii Somaliland ee Maraykanka, aad iyo aada ugu mahadnaqaya jaaliyadda ama bulsho weynta Somalilanderka ee Somalilander Americanka ah ee ku nool waddanka Maraykanka ee isaga yimid daafaha dalkan Maraykanka iyo North America, qaarkoodna ay Kanada ka yimaadeen, ee sida xooggale madaxweynaha iyo wafdiga halkan ugu soo dhaweeyey, siina wadi doona soo dhaweyntooda ilaa iyo inta halkan madaxweynuhu joogo, taasoo ku gabagaboon doonta bisha 19-keeda in ay madaxweynuhu casho sharafeed isugu yimaadaan bulshada, halkaana uu uga jeedin doono hadalkii ugu u talagalay inuu kula hadlo bulshada Maraykanka.
Inta Muuse Biixi iyo wafdigiisa ay Maraykanka joogaan, macquul ma tahay inuu la kulmo madaxweynaha Maraykanka?
Maya, madaxweynaha Maraykanka maya. Dee fiiri, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ma aha madaxweyne dal la aqoonsan yahay, waa madaxweyne yani dal aan la aqoonsanayn. Soomaaliduna waa maamul goboleed ayay yidhaahdaan, iyaguna waxay dhahaan Jamhuuriyadda Somaliland baan nahay.
Barkaysa.
Soomaadan garan.
Marka jamhuuriyaddii iyo maamulkii yaa ishaysta. Inta ay labadaas ishaystaanna madaxweynaha Maraykanka boos ugama bannaana, yacni inuu siyaasad dal kale farageliyo. Wuu la samayn karaa dhiil, waxyaalo fara badan baa la sheegayaa, dadka nin waliba meeshuu doono u qaadayaa, laakiin iima muuqato. Wax hadday ugu badato senataro mid iyo labo unbuu la kulmi karaa. Dowladda Maraykanku waxa weeyaan nidaamka ay ku shaqayso waa nidaam isla weyn oo ah inay super power tahay, in aysan dadka maaragtay soo korahaye tabcaanka ah iyo waxyaalaha maaragtay dadka ay u arkaan inaysan wax badan Maraykanka usoo kordhinaynin kuma mashquulaan.
Marka dad ay wax ka faa'iidayaan bay rabaan.
Dad iyagu waa danaystayaal wey, iyagu dantooda unbay eryanayaan mooyaane dan kale cidna uma qabanayaan.
Aad iyo aad.
Laakiin waxaan arkayay mas-uuliyiinta wafdiga la socota, waxaa ka mid ah wasiirka warfaafinta Somaliland, Koore, Mr Koore. Mr Koore libaax libaax dhalay wey. Waka dowladda Maraykanka nacasuntay buu taagan yahay.
Isagu?
Isagu haa, dowladda waa se oo waa waka Maraykan ba.
Marka sidee dowladda Maraykanka ku casuuntay dee baa madaxweynihi la
Dee nin Maraykanka jooga casuumay.
Marka taas u yaqaanay miyaa dowladda Maraykanka?
Saa un baan is idhi haddee, saa un baan is idhi haddee ariga.
Aad iyo aad. Muxuu marka madaxweynuhu safarkiisa soo kordhin karaa haddiiba uusan madaxweynihii Maraykanka iyo dowladdii la kulmayn?
Maya, la kulanka madaxweynaha Maraykanku muhiim ma aha. Madaxweynuhu waxa uu raadinayo ma aha. Way sumcad ahaan iyo dowlad ahaan iyo maamul ahaan dhan walba way u wanaagsanayd inuu la kulmo oo sawir ay wada galaan oo la yidhaahdo madaxweyne Muuse Biixi iyo madaxweyne John Biden Yaa kulmay oo aqalka cad baa lagu soo dhaweeyey oo maxaanku idhaahdaa wax weyn bay u ahaan lahayd.
yaa kulmay.
Laakiin taasi ma hirgelayso, mana dhacayso oo dee waxa weeyaan meesheediiba maaragtay to ama qaabkeediiba ma muuqdo. Interestka dunidu ay kala leedahayna qaab dawliya yay u wajahdaa, ee maaragtay qaab tuule tuule iyo xaafad xaafad iyo uma wajahdo. Oo markii hadda dowladu ay dowlad kale doonayso inay meel ka mida gobol inay maaragtay ay ama wax uun ka hesho, gobolkii dadka deganaa toos lama maaragtay macaamisho. Maraykanku waa hubaal inuu og yahay dhibka iyo maaragtay sida ay u kala fog yihiin koonfur iyo waqooyi. Hadduu taa ku tixgelinayo oo uu taa qiimaynayo, dee wafdi buu soo diri lahaa, labada qolo u kala dabqaadi lahaa. Laakiin Maraykanku waxa uu aqoonsan yahay in waqooyi iyo koonfur ay tahay iyagu inay xalka gaadhaan, inay iyagu hawshooda dhammaystaan, iyaguna ay intaa ka joogayaan bannaanka.
gaaraan,
Marka wuxuu u aadayaa isagoo aan madaxweynaha Maraykanka la kulmaynin ayuu wuxuu u aadayaa dana kale oo waaweyn oo la kulanka madaxweynaha Maraykanka aan ka dhicin, oo in uu sameeyo nimankan loobistayaasha la yidhahdo waa nimanka caalamka xidhiidhiya, ma aha horta niman ciyaara. Loobistayaashu waxay samaynayaan, waxay isku xidhayaan dowlado kala taagnaa, ururada kala duwan iyo dowladda Maraykanka ay xidhiidhiyaan. Meel kasta oo wax looga baahan yahay iyagaa ka soo saara, waxoodayna qaataan. Oo waa niman waxa weeyaan waa niman sharci yaqaano ah oo ku shaqaynaya, waxa weeye looyaro weeyaan.
Marka waa dilaalin dadka.
Waa dilaaliin caalamiya waay, ma aha dilaaliin yar yar.
Dadkayna dilaalaan.
Dadkay kala dilaalaan iyo siyaasadda.
Aad iyo aad.
Siyaasadday kala dilaalaan. Waxay ka shaqeeyaan madaxweynaha Maraykanku dadka uu la kulmi lahaa yay muddo 2 sano ama sanad ku qaadanaysa inay ka shaqeeyaan, oo intaa maalin walba kharash ku socdaa oo ay kolba tegayaan oo say u wadaan u wadaan u wadaan, say iyagu u kala sumcad fiican yihiin ayaana dowladdu u kala maaragtay usoo kala dhaweysaa dalabaadkooda.
Aad iyo aad.
Marka muhiimaddu waxa weeye, marka uu meesha tago madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, dee wuxuu la kulmayaa jaaliyaddii Somaliland.
Aad iyo aad.
Wuxuu garaacayaa albaabo badan, maalgashi baa la raadinayaa, ganacsataa la socota, wasiiraa la socda, waa la badan yahay meesha. Nin waliba meesha uu wax ka raadin waa la qaraab tegay adugu muhiimaddu.
Ah, waa tahay. Somaliland iyada shacabkeeda iyo maamulkii madaxweyne hogaaminayay maxay uga dhigan tahay?
Waxay uga dhigan tahay, horta ma aha markii koowaad ee yani madaxweyne ka socda Somaliland uu tago meesha. Inta badan madaxweynayaashu waa tageen, ama maaragtay wanaagha kala kulmaan ama waxyeelaha kala kulmaane. Laakiin dee wax hadda shacabka Somaliland Muusa booqday Maraykanka waxay soo kordhinayso oo aniga ay hadda soo tarayso ima muuqato.
Laakiin warbaahintii aad bay u hadlayaan iyo dadka baraha bulshada.
Warbaahintooda waa shaqadooda, soo maaha, inay hadal hayaan oo ka shaqeeyaan. Muusena mudaharaad baa sugahaya.
Xagee?
Maraykanka, haa.
Haye.
Mudaharaad.
Waa dadka isaga dhalisan baa.
Dadkii isaga dhaliilsan iyo kuwii Laascaano laga soo afduubay, dad uu maaragtay ka cadhaysan iyo qaylo badan baa sugaysa. Odaguna dulqaad ma laha, moogta.
Faysal laakiin wuxuu lahaa madaxweynaha hadduu xagga aadayaan lala hadlin, hala daayo.
Ya.
Mucaaradka madaxweynaha laga daayo intuu xagga jiro.
Haye, isagu ha ka daayo, isaga cid kale, isagu qaylada maaragtay, isaga cid ka qayla badan ma jirtee, isagu ha ka daayo. Mudaharaadka iyo waxyaalaha maaragtay la sheegahayo, taasaa dhib ku noqonaysa Muuse, sababtoo ah mudaharaadyada iyo soo dhoweynta waxyaalaha ay wax ku qiimeeyaan weeyaan reer galbeedku.
Aad iyo
Oo madaxweynaha haddii lagu qayliyo oo hareeraha lagaga dhawaaqo, waxa weeyaan dhib badan baa halkaas ka soo gaadhaya, sumcaddiisii hoos bay u dhacaysaa, kulamadii uu yeelan lahaa iyo heshiisyadii lala geli lahaa oo dhan hoos baa loo dhigayaa, wax badan bay maaragtay yay ka hadlaynaysaa. Qolyaha mudaharaadayana waxaan dhihi lahaa, adoo waa idinka qadeeyey ee daaye.
Haydan ka nastee.
Haa, oo wuxuu meelaha ka raadsan karaa ha ka raadsado, sababtoo ah dee wax hadda qaylo aan waxa qaylo iyagana u tarayso, isagana ay aad u yeelaysa ma jiraan, laakiin xoogaa isaga naxdin way ugu filan tahay.
Waa tahay.
Muusena dulqaad ma laha oo haddii laga xanaajiyo inuu iskaba soo noqdaa suuragal ah.
Oo uu shaqadiisa soo gudan waayo.
Haa, haddii laga cadhaysiiyo soo baxa.
Su-aasha ugu dambaysa, Jaamacow, safarka madaxweynaha iyo wafdiga la socda dad baa aad u dhaliilsan oo leh wafdigan madaxweynaha la socda oo aad u badan, intooda badan waa dad hal khaanad ama hal meel ku jira.
Waa hal beel ah.
Oo Si fiican.
intaa iska dheh. Yani haa.
Oo ma ahan siyaasiyiin isku dhafa oo kala duwan oo dee beelo kala duwan ka yimid. Arrintaa ka waran.
Te waa caadi. Ceebta Somaliland ma aha, waa caadadeeda taas.
Marka madaxweynuhu arrintan ma ku qurux badnayd?
Maya.
Soo ma fiicnaatee?
Maya, turjumaadda ay bixinayso yaa yacni Somaliland ku filaanaysa marka halkaa laga
Tan markii la fiicintaas oo safarka laftirkiisa mid nuxur la'aan kama dhigayso.
Dee haa. Dee haa, hadda ka hor baa Siilaanyo tegey Maraykanka, gabadh baa shir uu qabtay kusoo dhexgabatay dadka mucaaradka iyo waxaasna laga ilaalinayay mo.
Aad iyo aad.
Waagii xiisadii Kalshaale ay joogtayna way ahayd, dadkii unbay dee ka dhex istaagtay, unbay su'aalo afgaalaad iyo af wax walba isugu jira Unbay odayga ku harqisay oo haddee ilbax buu reer magaal buu ahaa, nin wuxuu ahaa moogtahay degan oo mas-uuliyadda uu xambaarsan yahay culayskeeda dareemaya, iyo in dadkan su'aalo adag bay marka weydiisay oo tidhi meeshan adiga iyo inaad isku xaafadtihiin unbaa socdee, Somaliland annaga aad noo sheegayso Waa tee?
Weydiisay. Waa tee?
Yacni waa bointi weeyaan. Dhammaan madaxdii Somaliland, mucaarad iyo muxaafadba way garowsadeen oo xisbiyada mucaaradku waa ka hadleen, maxaan ku idhaahdaa, dowladdu waa ka hadashay, garawshay ka bixiyeen, haddana weli wadadii bay ku socotaa. Marka 10 qof baa baxday, sideedna waa isku xaafad, labana waa darafyada.
Aad iyo aad.
Labana waa darafyada. Meeshaas dee siyaasadda Somaliland yaa noocaa u shaqaysa. Marka waa dad yacni leh waa milkiile iyo markhaati wey.
Marka labadan waa markhaati maya?
Labadan waa markhaati ahaanba waa la iska wataa uun.
Inta kalena?
Waa dadkii ganacsato iyo wasiiro.
Aad iyo aad.
Xataa ganacsatada laguma soo darin, kuwii darafyada hal xabaa lagama soo darin.
Aad iyo aad.
Mid qaylo looga maarmi waayo, laba un qaylo looga maarmi waayo, loogu talagalay inay wixii jaaliyada
Safarkiisa maxaa u dhibay marka arrintan?
Horta safarku waa qorshaysan yahay oo dadka lala kulmayo iyo meelaha la tegay iyo wax oo dhan way qorshaysan yihiin. Isaga Muuse yacni beel daraf degan waxna ma tarto, waxna uma dhinto. Sideedaba Somaliland beelaha darafyada degan dhib iyo dheef midna maaragtay kuma kordhin karaan. Waa sida maaragtay yacni ay inta badan u muuqato, sababtoo ah wax qiimo ah oo ay ku leeyihiin hogaaminta dalka iyo dowladnimada iyo maxaanku idhaahdaa to nidaamka siyaasiga ah, kuwan darafyada degani habeeraati ma jiraan. Wixii la siiyana way qaataan, haddaan la siinina way iska joogaan.
Aad iyo aad.
Marka dadka meeshooda iska baashaalahayo wey. Baashaal wanaagsan baan leenahay dhowr.
Aad baa mahadsan tahay. Waa tahay daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabanaynaa qodobkan. Tan iyo kulan dambe waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.